Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu tacsiyadeeyey qoyska Danjire Axmed Keyse oo kamid ahaa halgamayaashii xorriyadda dalka kuna geeriyooday dalka Mareykanka. Madaxweynaha oo qadka telefoonka kula hadlay Marwo Qamar Cabdulaahi Faarax oo ah xaaska marxuumkaasi iyo wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Marwo Qadra Axmed Xaaji Ducaale oo dhammaan xubnaha qoyska uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee marxuum Axmed Keyse Xaaji Ducaale. Waxa uuna madaxweynaha Alla uga baryay in qoyskaasi uu samir iyo iimaan ka siiyo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xusay doorkii weynaa uu kasoo qaatay xornimada waqooyiga iyo sidii waqtigiisii ugu horay midnimada dalkiisa iyo shacabkiisa Soomaaliyeed, isagoo halgamaa Axmed Keyse Ilaahay uga baryay inuu ku abaalmariyo Jannatul Fardowsa. Allah u naxariistay halgamaa Axmed Keyse waxa uu ka mid ahaa xubnihii saxiixay xornimadii gobolada waqooyi 1960kii, isagoo sidoo kale xubin ka noqday baarlamankii ugu horeeyay ee maxmiyadii Ingiriiska ee gobolada waqooyi. Marxuumka waxa uu midoogii labada gole kadib ka mid noqday golihii wasiirada ee ugu horeeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa halgankii dheeraa oo u galay xornimada Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dowladda Soomaaliya.